Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisaddan waxaan rabaa inaan kula wadaago wax loo yaqaano data types. Haddaba data types maxaa weeye? Intee u kala baxaan? Afar ayaa ugu muhiimsan data type marka la joogo programming language-ka. Mid waxaa la yidhaahdaa string data type iyo integer data type iyo float data type iyo boolean. Haddaba string data type, string hore ayaan soo qaadanay. String data type waxaa loo isticmaalaa wax kasta oo markaa text ah. Marka string markaan leeyahay string, mar walba wuxuu leeyahay wax loo yaqaano quotations, laba quotation. Quotationkaas wuxuu noqon karaa double quotation ama wuxuu noqon karaa waxa loo yaqaano single quotation, sida aan horeba usoo sheegay. String marka waxaa loo isticmaali karaa wax kasta oo markaa text ah. Tusaale, haddaan dhaho fadlan waxaa iisoo daabacdaa hello, string weeye hello, oo markaa wuxuu ii sheegayaa waxa print dhexdiisa la dhexgeliyey in uu yahay string. Haddaan run gareeyo, wuxuu iisoo daabacayaa hello. Functionkii ugu muhiimsan aan soo qaadanay waxa uu ahaa type. Hadda haddaan weydiiyo oo dhaho type waa maxay, yacni data typeka la isticmaalay xalakan, wuxuu ii sheegayaa in uu yahay string, sababta oo ah hello waxa weeye waa string ama hello waa text. Waxaana ku garanaysaa labadan quotation ayuu isticmaalaa. Hadda halkaa number geliyo oo dha 1234, integer maaha oo number ma noqonayo, sababtoo ah waxaa aragtaa waxa uu leeyahay laba quotation ayaa hareeraha ka xiga. Marka wuxuu u fahmayaa waxa loo yaqaano string, sida halkan kaaga muuqda. Ka marka waxa la yidhaahdaa waxa loo yaqaano string function. Marka print haddaan dhaho oo aan dhaho salaam, kadib hadda halkaan ku daro square brackets oo aan dhaho waxaad iisoo daabacdaa one oo kale, wuxuu iisoo saarayaa xarafka a. Ee arrinta kaloo muhiimka aan kuu sheegay waxa weeye, haddii aad rabto inaad ogaato positionka xarafka uu ku jiro, tusaale ahaan hadda waxaa aragtaa one markaa qoray, waxaa la iisoo daabacay xarafka a, sababta oo ah programmingka markii la joogo waxa uu tirada ka bilaabaa zero. Zero ayuu ka bilaabaa. Marka 0, 1, 2, 3, 4, 5 saas ayuu u tirinaya. Wuxuu ka bilaabaa zero. Waxaa ah must in zero uu ka bilaabo, kadib 1, 2, 3, 4, 5 saas ahayd. Maadaama hadda marka salaam markaan dhahna waxay ka kooban tahay 0, 1, 2, 3, 4, marka waxay ka kooban tahay shan, so 0, 1, 2, 3, 4 ayay noqonaysaa. Kan ka saar. Marka hadda haddaan dhaho waxay iisoo daabacdaa zero, wuxuu soo saarayaa, waxaan filaya inaad garan karto, oo ah s. Okay, bal haddaan adinku weydiiyo aan rabo inaan soo daabaco xarafka m, maxay noqon doontaa waxa geli doona square bracketkaas? 0, 1, 2, 3, 4. Haddaan hadda four geliyo, wuxuu iisoo saari doonaa m. Marka string waxaa khasaba in la isticmaalo waxa loo yaqaano quotations, labada dhinac kaaga muuqda. Square bracket haddaa isticmaashidna, waxa uu kuu sahlayaa in aad ogaan kartid yacni numberka ama positionka uu ku fadhiyo xarafku. Hadda tusaale ahaan l oo kale position ku fadhiyo waxa 0, 1, 2, 0, 1, 2 waaye. Two haddaan dhaho, waxa uu isoo daabacayaa l. Waxaan filaya marka inaad fahantay waxa loo yaqaano string function oo aan horeyba u aqooneyn. Haddaba haddii aan ka hadlayno waxa loo yaqaano integer. Okay, integerku waa wax kasta oo xisaab ah. Haddii aad rabto computerka inaad geliso xisaab, wax kasta oo xisaaba, markaa waxaan isticmaalaynaa integer. Integerku marka wuxuu noqon karaa ka bilow negative 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa positive 1, 2, 3, 4, 5, 6. Micnaheedu waxa weeye number kasta oo negative wata iyo number kasta oo positive wata oo xisaab ah waxaan odhanaynaa ama loo yaqaana integer. Laakiin haddii uu point wato, markaas kuma jiro. Wixii xisaabta decimalka ama pointiga wata, fractionka jajabka ah markii laga reebo, ama negative ha ahaado ama positive ha ahaado, waxaan odhanaynaa waa integer data type.
Tusaale, haddaan dhaho print, waxaad iisoo daabacdaa labo lagu daray labo, print function waxa uu fahmayaa waxa kan meesha ku qoran inay yihiin xisaabaad oo ah labo lagu daray labo. Marka pluskan markan wuxuu u shaqeynayaa sidii xisaabta oo kale, wuxuu isugu kaa geynayaa labo lagu daray labo. Kadib final waxa uu natiijo ku siinayaa afar, sababta oo ah data typeka meesha ku qoran ayaa waxa uu yahay integer. Integerka waxaa ku garanaysaa ma leh wax loo yaqaano quotations, sida aan kusoo baranay stringiga oo kale, isagoo wax quotationa ma leh. Hadda haddii aan quotation gelino, wuxuu u fahmayaa string data type. Hadda haddaan dhaho laba laga jaray labo, maxaa soo bixi kara talow resultiga? Zero. Haddaan dhaho laba lagu dhuftay labana, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya afar. Marka integerku markay tahay waa xisaab, asaga lama isticmaalayo wax loo yaqaano quotation, sidiisa ayaad u qoraysaa. Tusaale, haddaan rabo inaan ogaado data typeka xisaabtan, waxaan isticmaalayaa sida aan isku ogeenba type, kadib qoys ayaa furaysaa, qoyskana sii xir. Hadda haddaan dhaho muxuu yahay typeka two times two, waxa uu sheegayaa in uu yahay integer data type. Integer wuxuu usoo gaabsaday int, marka isagoo dhammaystiran waa integer. Haddaan ku weydiiyo su-aal ah, haddaan dhaho tusaale ahaan print, haddaan dhaho 1 2 3 plus 4 5 6, ama haddaan dhaho 22 plus 22 oo kale, 22 markii loo geeyo 22, maxaa soo baxaya? Maxaad is oran kartaa ayuu soo daabici doonaa kooda kan? Ma wuxuu soo daabacayaa 22 markii lagu daro 22 waa 44 miyuu soo daabici doonaa, mise wax kaloo ka duwan ayuu soo daabici karaa? Fiiri oo ka fakar waxa uu soo daabici doono. Haddaba haddii saan idhaahno, wuxuu soo daabacayaa 222222. Wuxuu sameynayaa concatenation, oo waxa uu isku darayaa labadan xisaabood ayuu isku darayaa. Sababta uu isugu darayo, waxaan ka wadaa uu isu geenayaa, xisaab calculation caadiya ma sameynayo, sababtoo ah labadan waxa uu fahmayaa in ay yihiin waxa loo yaqaano string data type, sababtoo ah waxay leeyihiin quotations ayay leeyihiin. Haddii aan hadda saa ku tijaabiyo oo aan dhaho typeka muxuu yahay xalakan, waxa uu ii sheegayaa typeku in uu yahay waxaa loo yaqaano string. Marka wax isbedela ma dhacayo. Laakiin ka waran haddii aan ka saaro quotationska? Haddii aan ka saaro, maxaa dhici kara? Haddaan quotationska ka saaro, tusaale ahaan sida tan, hadda haddaan weydiiyo typeku muxuu yahay, waa integer. Haddaan markaa ka saaro typeka tan lagu ogaanayo oo aan dhaho waxaan rabaa inaad bal calculationka iisoo saarto, wuxuu ii sheegayaa labadan markii la isku daro inuu yahay 44. Marka string markaa isticmaalaysid, waxaad isticmaali doontaa single quotation ama double quotation, halka integer markaa isticmaalaysid aadan waxba isticmaalin oo xisaabta oo qallan aad gelinayso. Integerkuna waa xisaabta markii laga reebo yacni jajabka, laakiin wax kastoo negative ah iyo wax kastoo positive oo xisaaba waxa u aqoonsanaan doonaa as a programmer engineer inuu yahay waxa loo yaqaano integer. Haddaba muxuu yahay float data type? Float data type waa xisaab iyadana wax kasta oo xisaab ah oo soo gelaya waxa loo yaqaano jajab, fraction, ayaa waxaan oranaynaa waa float data type. Tusaale ahaan, haddaan dhaho waxaad iisoo daabacdaa 33.4 oo kale, 33.4 senti oo kale, waxa uu noqonayaa waxa loo yaqaano float data type, sababta oo hadda halkan kan aan comment iska saaro, haddaan hadda fiirino, aan run gareeyo, wuxuu iisoo daabacayaa 33.4. Haddii aan weydiiyo typeka kan muxuu yahay typekiisu, haddaan weydiiyo, waxa uu ii sheegayaa typekan inuu yahay float, sababta oo ah waa fraction decimal, oo waxaa ku jira xisaabta jajabka ah ayaa meeshatan ku jira. Haddaan dhaho tusaale ahaan kasoo qaad waxaad iisoo daabacdaa 33.4, waxaa ku dartaa 12.2 oo kale, muxuu iisoo saarayaa? Natiijada ayuu iisoo saarayaa oo ah 45 dot Six ayuu iisoo saarayaa. Marka wixii ka xigo dhan waana marka sidiisuu noqonayaa. Marka waa 45.6 ayuu iisoo saarayaa ama 45.59. Marka in laba float isugu kaa daro waxaa ii sahlaya waa data typeka loo yaqaano float. Marka float waa ani xisaab kasta oo minus iyo positive leh oo laakiin wadata fraction. Fraction waxaa loola jeedaa dot wixii xagga ka xigay xisaabta hadday wadato waxaa la odhanayaa fraction. Tusaale ahaan, qiimo alaab ayaa gadanaysay. Alaabta koowaad, shayga koowaad waxaaba lagaa siiyey $10.5 oo kale 50 centi. Shayga kalena waxaa lagaa siiyey $2.02 oo kale. Marka isku darka wuxuu noqonayaa sida halkaa kugu muuqda 12.7 senti in aad lacaga dirto. Marka floatku asna wax kasta oo decimal ah oo fraction leh, as a programmer ahaan waxaa u qaadanaynaa inuu yahay float data type. Data typeka ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa boolean, oo xaaladaha qaar la isticmaalo markii la joogo programming language-ka. Boolean laba arrin oo keliya ayay noqon kartaa. Boolean ama wuxuu noqon karaa true ama wuxuu noqon karaa false. Xaalad bay marka ku xirnaan kartaa. Haddii xaaladdu saa tahay, true tahay, programkayga saa ha ahaado. Hadduu false yahay, programkayga saa ha ahaado ayay ku xiranta. Marka waxaa loo yaqaanaa boolean. Tusaale, haddaan dhaho print, kadib aan qoro true, waxa uu ii sheegayaa waxa meesha ku qoran inuu yahay true. Haddaan hadda typeka weydiiyo true muxuu yahay, typeka true hadda haddaan weydiiyo oo aan dhaho type, sorry, kadib aan qoro true, wuxuu ii sheegayaa data typekan inuu yahay bool oo usoo gaabiyey boolean. Haddaan dhaho hadda tusaale ahaan print, waxaad iisoo daabacdaa labo waxay ka yar tahay hal oo kale, labo waxay ka yar tahay hal, data typekaasi wuxuu ii saarayaa inuu yahay false, sababta oo ah labo hal kama yara. Marka labo hal way ka weyn tahay, kama yara, laakiinse programka wuxuu isoo daabacay warka aa meesha gelisay war saxa maaha, waa war false ah. Sababtoo data typekan haddaa fiiriso, aan dhaho type, haddaan dhaho data typeka warkaan soo saaraya muxuu yahay, wuxuu ii sheegayaa inuu yahay boolean. Okay, haddaan dhaho tusaale ahaan shan waxay ka weyn tahay laba oo kale, waa sax, that's true, sababtoo ah shan way ka weyn tahay labo. Marka data typeka ayaa waxa uu ii sheegayaa in waxa kan uu yahay boolean data type.